Waxaa magaalada Amsterdam cashi sharaf sagootina loogu sameeyey ciyaartoydii matalaysay xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaaraha legdanka ee 2014-ka ee lagu qabanayay magaalada Eindhoven ee wadanka Netherland. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar ayaa Amsterdam warbixintaasi inooga soo diray.
Waxaa habeenkii xalayha magaalada Amsterdam ee xarunta wadanka Netherland casho sharaf lagu sii sagootinayo ciyaaryahanada xulka qaranka Soomaaliya ee ciyaaraha legdanka ee kasoo qaybgalay Dutch Open 2014-ka lagu qabtay magaalada Eindhoven ee wadanka Netherland. Kulankan lagu sii sagootinayo ciyaartooyda legdanka ee xulka qaranka Soomaaliya ay soo qaban qaabisay hay-adda Hirda ee fadhigeedu yahay magaalada Amsterdam ee caasimada wadanka Netherland. Ujeedka casho sharaftani ayaa waxaa ka warbixisay Tutoresa Faaduma oo agaasimaha guud ee hay-adda Hirda.
Ujeedada horta aan usoo qabanqaabinay caawe, waxaan ugu casunay meeshaan waxaa weeyaan in dhalinyarada Soomaalida oo u ciyaaraya Soomaaliya inay helaan, inay ogyihiin dad horta taageera inay jiraan. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inay hore usii socdaan oo ay u arkaan macnaha magaca Soomaaliya maadaama ay wadaan, annagana magaca Soomaaliya aan la wadaagno, inaan ku dhiirigelin inay maalin walba ay sii wadaan macnaha tartamadan iyo inay dad leeyihiin. Ujeedada ugu weyn waxa waaye dhiirigelin horta waay inaan ku dhiirigelino inay ku socdaan siday hadda ku socdaan, iyo in aan macnaha dadka Soomaaliyeed ku xirno oo ayagana ay macnaha dad maanta hadda markaa wareystay ayaga hadda dhalinyarada markaa hadda wareystay waxay ku leeyihiin aad ugu faraxsanahay in dad Soomaaliyeed noo imaadeen, because expectationkooda ma ahaynba inay dad u imaadaan. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada inay sii wadaan ciyaarahanayto oo ay ogaadaan dad Soomaaliyeed inay u joogaan oo maaragtay caawinaya, ka caawin kara. Marka taasa aad ugu muhiimsan inaan tusno inaan hiil iyo hooba la garab taagan.
Tababaraha ciyaartoyda ayaa dareen wanaagsan ka muujiyey ciyaar wanaagga ay muujiyeen ciyaartoyda matalaysa xulka qaranka, rajadoodana ku tilmaamay rajo aad wanaagsan. Ciyaartoyda matalaysa xulka qaranka Soomaaliya ayaa carabaabay inay dhiirigelin buuxda u tahay inay la kulmaan qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Holland, si aadna uga mahadceliyeen hay-adda Hirda oo isku xilqaamtay inay u sameyso casho sharaf lagu sii sagootinayo ciyaaryahanada kale ah Maxamed Deeq Cabdulaahi, Faysal Jeelaani Aweys, Saliime Ismaaciil oo matalayay xulka qaranka Soomaaliya.
Maanta taekwondo nasiib badan ma lahayn, laakiin wax fiican waa keennay. Ciyaaraha waxaa bilaabay Maxamed markii kuwa Sabtidii, yani wuxuu karay Hindiya. Marka doorkii labaad wuxuu oo la ciyaaray maxaa la jiray Azerbaijan. Markii nasiib ma lahayn, waa karayeen. Aniga waxaan ciyaaray maanta Axadii, marka waxaan ka reeyay Netherland, Holland. Marka kii labaad wuxuu ahaa Hispania, waa iga reeyeen, nasiib ma lahayn. Iyo Salima oo maanta ciyaaraysa, iyadana waxay la ciyaareysay Jarmalkii, marka wax yaraa looga reeyay iyadana, nasiib daro. Marka saasay tahayna tartan fiican u ahay, lanu tartanka waa dhib badan yahay, high level u ahay, kuwa adduunka ugu fiican oo dhan aa joogeen. Marka tartan oo dhibacyaalna siinayo ahay qualificationka ciyaaraha Olympic oo soo socdaan iyo ciyaaraha.
Dareenka waxaa waaye ani xoog xoog waaye maalmaha dhan 8 saac baa la socday, laakiin kuwa inta sameynayeen xooga lahaayeen, inta xoogii lahaad waaye markii la arkaayo. Hadday waxaa arknaya Gabon vs iyo Iran, dadka dhan waa meesha ay fiirinaa, laakiin baske intii calanka meesha saaran rabaa marko hal mar kale.
My name is Salima. I'm living in Italy, but I'm the national team of Somalia. I'm start this new experience the last year in September. I'm going first in the Polish Open and with the Faisal and Momo. We kept two medals bronze, and now I'm start to training with the national team. Today I'm fight for the national team, and I'm lose with the.
Dhalinyaradii ka qayb gashay daawashada ciyaaraha socday labada maalmood ayaa dareenkooda ku tilmaamay mid aad u sareeya, kuna wacyigeliyay in bulshada Soomaaliyeed ee mar walba garab istaagaan, taageero ballaaran u muujiyaan dhammaan ciyaaryahanada matalaysa xulka qaranka Soomaaliya si ay u helaan dhiirigelin buuxda. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Amsterdam.